Deegaanka Muuri oo qiyaas ahaan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose u jira dhanka koonfureed ilaa 15 kiiloomitir ayaa waxaa ka jira xaalad nolol xumo aad u liidata kadib markii deegaanka ay saameeyeen dagaallo halkaasi ka dhacay. Sida aan kusoo aragnay xaaladda deegaanka, waxaa inta badan la gubay guryihii deegaanka ku yiilay, goobihii ganacsiga, waxaana sidoo kale deegaanka ku yiilay hal iskuul oo laga barto maadiga, kaas oo isagana ka mid noqday dhismayaasha dagaalada lagu burburiyey. Gudoomiyaha deegaanka nambar 50 Cabdulaahi Cali Axmed Waafu oo ay weheliyaan koox wariyaal ah ayaa kormeer ku tagay deegaanka Muuri, waxaana uu baaq u diray dadka qurbo joogta ah iyo sidoo kale dowladda federaalka oo uu weydiistay in laga qayb qaato dib u dhiska deegaanka Muuri oo ka mid ah deegaanada ugu badan ee ay baabi'iyeen dagaalada sokeeye ee ka socda qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Iskoolka Muuri waa tuulada Muuri. Cadowgiya sidaan u galay, dhibaatadan ayay dalka ku hayaan, inay nabaad guur ku sameeyaan, ay shacabkii ama caruurtii waxbarashada ayay u diidiyiin. Dhibaatada ugu weyn oo annaga lacag naga haysatay ka mid tahay ascadabga noogu haayo. Runtii waxaan u baahannahay maaragtay caruurtii wax baran laheeday, biyihii ceelashii la cabin lahaayey, waxyaabihii bay dadka ka yani jiraan askar gaaraysa 400 ilaa 500 Idimow, tuulada Idimow intaan Ardayda dhiganaysay.
Arday macnaha dhiganaysay.
Wallaahi dadkii waa qaxeen, waxay jiraan ardaydii waxay kala aaday nabaan, way dayacan yihiin, barnaamijka ayay jiifaan hadda. Waxbarasho ma jirto, nolol ma jirto, halkaas ayaa hadda lagu dambeeyaa. Muuri waxaa kaloo ku yiilay ceelal waaweyn, laba ceeloo waaweynaa ku tiilay, labadii ceel wey ayagoo saas lagu dhiftooda, ummaddii saasay ugu dhiftootay bay haddana in nolosha biyaha ay bixinaysay ayaa ka maqan. Doorarka haddii loo helo, diinimadii loo helo, tubooyinkii waa ku jiraan ceelkii. Dukaam ayaa ku yiili meeshaan, guryo badan xariistii wax laga qaatay midna ma jirto. Sidoo kale waa qaaxidu ay gabdhihii shidanaayeen, dhibaatadana meeshii gubatay. Marka aad baan ugu xunnahay, waxaan ku xunnahay waaye cadaabaa galay, cadaabaa saas u galay. Loo dhiso, dib u dhis loogu sameeyo, ay nolol helaan, yacni la taageero noloshoodii. Muxuu ahaye shacab ah oo aanan haysanin amni, nabadgelyo, nolol aan haysanin waaye dadkii aad baa loo dhibaateeyey. Samata bixiyo, loo soo gurmado, nolol la soo gaarsiiyo, dib u dhis loo sameeyo, shaqooyin loo abuuro. Intaas codsiyaasaan ujeedinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale waa ka dadka saanay nolol maalmeed u raadiyaan.
Dhinaca kale waxaa xirmay iskuulkii ku yaalay deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo isagana la sheegay inay wax ka baran jireen ilaa iyo 1200 oo arday, kuwaasoo hadda ku dandaraysan daafaha deegaanka.
Iskuulkan waxaa gacanta ku hayay maamulka degmada nambar 50 iyo odayaasha deegaanka, ayagaa isxilqaamay. Waxaa dhiganaysay arday gaaraysa 1200 Oo arday ah.
oo arday ah.
Wasaaradda waxbarashadana weligeeda macnaha waxba ma aysan u qaban.
Aad u baaxad weyn waaye, ilaa iyo 15 sano ayaa shaqaynayay. Waxaa soo saaray arday fara badan, hase ahaatee hadda alyoma hada waa xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay dagaallo ka dhacay meesha, nimankana waa diid ay ku soo qaadeen.
Saalax Kalgacal, telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.